Cidda qabuuraha tihiin, wallaahi bilaahi tallah, eedaad qabiil kama baxdaan. Aana doqoneed gabay bay ku jirtay, gabay bay ku jirtay. Eedaad qabiil, eedaad qabiil kama baxdaan, aana doqoneed. Reer Muduggii saasaa u dambeysay, tabtaasaa u dambeysay. Aye, war caqliga ha shaqeeyo, war aanada qisaastu waa xal wey. Aye, aye, reer Mudugow, talama iga rabtaan? Odayaasha horta aynu layno. Markaan odayaasha layno, nabadoonnada Gaalkacaya, markii nabad la oday nabadoonnada la dilo Gaalkacayo, xalka nabadda wuxuu ku jiraa in odayaasha la laayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga cid ka dambaysa ha weydiinina. Haddaan Gaalkacyo nabadeeda deg deg loo helin oo nabadgelyo saxa ka dhicin oo qofkii qof dilay intii halkaa lasoo qabto maalinta ku xigta la dilin, waxba ha weydiinina. Markii afar nabadoon la dilo, odayaashii ka ganacsan jiray la dilo, oo dadka dhiigooda kuwii cuni jiray la laayo, wallaahi bilaahi tallaahi, reer walba intuu dib u dego, yaa wax dili kara, yaa qori qaadi kara, yaa qof qori ku fiiqi karay tegaysaa. Waayo waa ogyahay cid bixinaysa inuusan jirin. Kii bixinaya shalay baa la cunay, kii nabadda u ahaa ee cimaamadda u watay ee ka ganacsan jiray shalay baa la dilay, isagii baa la soo aasay, isagii baanu u tacsiyaynay. Cid cid ka celinaysaa ma jirto, waa ogyahay. Aye, aye, qisaastu waa xal, waa xal, waa xalka keliya. Laakiin qisaastu xagee ka dambaysaa? Qisaastu waxa ay ka dambaysaa oo dabadooda ku jirtaa odayaasha nabadoonnada. Oday koofiyad bacle, koofiyad qaanjeer gadaashiisay ku jirtaa, dabadiisay ku jirtaaye. Afar ama saddexa la dilo, afar ama maxaa dad masaakiina, maxaa wiil abti loo yahay iyo gabar wiilay dhashay iyo wiil niman ganacsadaa iyo askari iyo war maxaa loo laynaya? Dadka la laynayo waa in odayaasha laga bilaabo. Haye, ilaa Gaalkacyo hooyadeed bay wastay, indhahay iska riday, yadaa islaysay. Haye, Gaalkacayo yadaa islaysay. Haye, waa la diiday in la kala qaato, waa la diiday in go'aan laga soo saaro, waayo ma rabaan. Waryaa fiiri, gobol ka nabad koofiyad xun badan ma jiro, gobol ka koofiyad baclo badan ma jiro. Ma go'aan bay soo saari waayeen bay kula tahay? Ma go'aan baa laga soo saari waayey bay kula tahay? Dilka iyo qisaasta iyo aanada qabiil waa ganacsi yaga u socda wey. Ma nin baa ganacsigiisa iska xiraya? Adigu wax wax kuugu socdaan ma iska xiraysaa? Tuubbaa ugu jirta dee dilka, tuubbaa annagaa sheegayn, tuubbaa ugu jirta. Dadkuna waa fora. Alla nabadoon hebel baa yimi, alla nabadoon hebel baa soo hadlay, Allah. Haye, nabadoon nabadoon maahane, waa ganacsade. Dhiiggaa wuu ku xisaabtamayaa, dilkaa wuu ku xisaabtamayaa. Hebel isaga xataa dadka u sheegay, ree hebel ninkaasaa laga dilaa dhahay, ninkaa ha la dilo, kaasaa lacag fiican noo saaran wanka suuqa, kaa ha la geeyo, isagaa leh. Kaas qaarkood yagaa dadka u diraa. Innagaa runta idiin sheegayna. Marka Gaalkacayo hooyadeed ha wasto oo aabbaheed ha wasto oo eyeyadeed ha wasto, nacalla iyada iyo wixii ka soo jeedaba ku yaal. Dhaqan male oo isin male oo hooyo male oo aabbo male, nacallaa waalidkeed ku yaal. Adeer, waa ku salaamaya, soo dhawow.
Waa ku salaamaya ana adeer. Horta gobolka waa la wada degan yahay. Isimada iyo nabadoonadana iyo koofiyadana hadda inaad kala reebtay ahayd, ma garat? Annagu waxaan qashinka inaad
War waa la laynaya iyagoo dhan niyo. Annaga ma annaga kala jecel niyo.
May, hadda aan hadal kuu dhameeyo.
Simada iyo koofiyadda.
Annagu waxaan qashinka adeer bannaan baan ka nahay. Isimadan kaloo waxa weeye gobolka jooga, annagu bannaankaasaan ka taaganahay adeer, ma garat? Koofiyadduna haddaysan nin qiimo la u xirnayn adeer, koofiyad ma aha, ma garat? Caawe waxay dhashay caawe Axmed Tahliil inta la dilay, haddana caawe ina Tahliil wiilkeeda in loogu aaro. Fiiri foolxumadu meeshay marayso. Fiiri gabadha shalay inta waxa weeye walaalkeeda curadkeedii ahaa inta la dilay, fiideo laga duuba, caawana wiilkeedii iyo ganacsadaa la dilay, berrina adeerkeed la dili doono ama walaalkeed la dili doono. In adeer magacaani waa qurmay ina adeer.
Yadaa la dilaya, yadaa ku xigta. War yadaa la dilaya xataa.
Ayadaa ku xigta, ayadaa ku xigta berrina. Marka ina adeer magacaani waa qurmay dee gobolkaana ina adeer waa lagu wada nool yahay. Dee gobolku hadduu tala rabo, gobolku hadduu tala rabo, ina adeer ina Xirsi Barko dabafayla isaga u dhiiba xilka, ninkaasaa u qalmay. Haddayda runta sheegi karinna dee islaayo ilma adeeryaal. Annagu dhiiqadaa beri baan ka taaganna ina adeer, bannaankaasaan ka taaganna. Cid ku dhacdo qof annaga inay iska daa xabada inay xagtin gaarsiiso oo gobolka Mudug ma joogto. Neefar nin ku dhaca ma jiro.
Maxaa dadka kale waxa weeye, maxaa dadka
Wakaa. Caqli, caqli, wakaa.
Maxaa dadka waxa weeye la
Waa caqliga de, caqligaas, caqliga saliimka wakaa. Caqliga Saliimka wakaa de.
Anaa halkaas saaran. Anaa halkaas saaran, safiirka halkaas saaran. Hadda dugaalka bal xagtin toore nin waxa weeye ilaahay ku dhaartay nin ay waxay kareen isu jirin, nin safiirka toore ku xagi kareen isu jirin. Marka dadka ha anaga xagi karo.
Adiguna kuma xagi kartid de. Adna kuma xagi
Yaan la isku qaadina. Marka dee nabadoonadu adeer kuwa dhiigga ka ganacsadaa oo bacaha wata hala raadsado. Annaga in adeer ninkaan u dirsan shaqada.
Maya, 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 ree Aadan, maya, ree Aadan dayaga, ree Aadan sharcigooda inaad waa la yaqaana, waa qoran yahay.
Annagu nin baa u dirsanay shaqo.
Waa qoran yahay sharciga ree Aadan, waa sharci qoran, laakiin dadka kale aan ka hadlayo ree Aadan kuma jiraan.
shaqadii aan u dirsanay iyo Annagu fiiri. Muhiimaddu waxay tahay nin walbo ninka aad koofiyadda u xiratay shaqada u dirsatay hadduusan ka soo bixi karin, dee inaad iska casila. Annagu ninkan koofiyadda u xiran shaqada u dirsanay waa ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Billahi tawfiiq, hadalkood isku dhiyaan adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsantahay. Wareedha, soo dhawaada safiirka iyo taakay.
Waxaad leedahay waxa weye fiqi magaalada ka carara.
Gabadha ninkaas iga hormari.
Magaalada annagoo ka carari mayno Waa ii kaadin adeer, waa joogina, ka carari mayno. Haddaa idinku ka carartaana guryihiinaan degaynaa. Wabillahi tawfiiq inaad.
Aad iyo aad, landheere, landheere dhan soo dhawow taakayow, sii daa.
ها ورد بسم الله الرحمن الرحيم.
War safiir, sii daa, maxaa ku daraysaa?
Bismillah.
Maxaa ku waaninaysaa dadkan indhaha iska riday?
ها، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta waa ku salaamayaa tigay jaac tigay taakeeye iyo ilma waa salaamayaa iyo shacabka hoos joogaba. Horta niyow, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee ninka ganacsadaha oo dhalinyarada oo ina tahliila ugu horreeyey, Ilaahay ha u naxariisto. Waa arrin foolxun weeye, laakiin isma lahayn reer Mudug inay isku laynayaan wacal ilma la isku haysto, wacal ahaa oo reer uu ahaa iyo cid uu ahaa midna aan la garanayn.
Ninka la yiraahdo safiirku naga daa.
Maya, inaad muud gal taakayow, war muudka inaad iska gal, iska gal inaad muudka inaadeer in la isku laynayo oo dhimashadaas uu sababayo waa wax aad u foolxun weeye. Qisada arrintan ka kacda, nin ilmo yaroo wuxuu ahaa wax dhalay aan la aqoon oo la isku haystay, nin ganacsadaa buu salfaday. Ganacsadihii haddana waxa weeye waa aragtayoo mudda arrintu taagneyd. Arrintii haddana waxa weeye qasaas baa dhacday. Qasaastii kabacdi haddana waxaa dhacday in nin kale la dilo dhowr habeen ka hor. Caawana nin ganacsadaa oo dhallinyaraa oo aad u daayar oo weliba anigu aan aad u garanaya baa la dilay. Oo ayaan darraday ka mid tahay in adeer waxaasoo dhan sababayna waynu garanaynaa. Waa wax foolxun weeye, wax qurux badan ma ahan. Gobolka iyo deegaankaba iyo dadkaba waa ku foolxunta labada beelood oo arrintaas.
Oo adeer, ma aaminsan tahay inay istaagayso mise waxa aaminsan tahay hadda caawa qolkan tegey baa saarannahay, markaynu qolkaa xirna waxa aaminsanahay waxa weeye in mid kale waxa weye lasoo sheegayo? That's what I believe oo wallahi.
Ma taas wayba dhacaysaa, shaki kumaba jiraba, ma shaki kumaba jiraba arrintaas inay arrintan caawa dhacday inay arrin ka dambaynayso, laa shaki. Laakiin labada beelood anugu farriin baan farayaa. Kolley arrin foolxun baa meesha ka socota. Dee habeen iyo maalin haddii la is ugaarsado, habeen bakan reerka ku jira la dilo ama ganacsadaha ama maaragtay waxgalka, foolxumo iyo ceeb bay ku noqonaysaa. Marka arrintaas in laga hortago isumadu kolley waxaan u malaynayaa.
Reer meeshaan loogama sheekaynayn, reer umaanaan socon. Haddaanu u soconnana cid naga celin kartaa ma jirto. Dowladda wax dowladi meeshaan kama jirto in adeer. Isimada, odayaashan koofiyad baclayaasha dadka yaga isku diray anaa hadda leniyo maaha midaan qarinayo. Dadka dhiigooda ay ka ganacsadaan. Kuwa caawa dilkaa geystayna waa jaahiliin, kuwii hore wax u geystayna jaahiliin bay ahaayeen. Kuwa isku daawanayo adiga fikirkaaga na dhegayso horta niyow, inaadan hadalka iga soo dhexgelin. Kuwa isku daawanayo fikirkaaga aaminsanna waa jaahiliin wey. Haye, dhakhtar baa la dilay, injineer baa la dilay, wixii daalka lagu dilay oo dhan waa ka hadal.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka.
Marka inaad toobiga hayga leeyahay Hadaad reer qalab rabtid, reer qalab inaan ka hadalno mar kale inoo soo
Haddaa hadda ka hadashid. Su'aal baan ku weydiinaya, su'aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya. Wareer, su'aal baan ku weydiinaya niyo horta.
Jawaabaha intaa iska daysaa.
Anaa isu ka qarxin.
Maya, waa inaadan sii daa, sii daa, sii daa.
Anigaa isu ka qarxinin, anigaa isu ka qarxinin. Anigu reerkaa tahayna wax ma dhahaye, cid kalaan baa anigu Kuma socon be.
Yaa isqarxiyey? Maya, yaa isqarxiyey? Inaadan adaa toobiga meesha keenay. Qolka aduu kuu furay, anuu qolka ii furay. Inaad reer meesha
Topiga waa keena, topiga waa keena, topiga waa keena, waana qalad, qalad baa ku jirtaa, qalad isma ogid, laakiin qaladkaagaan kuu sheegaya adiga inaad fiiri. Su'aal baan ku weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya ka jawaab. Caawa haddaad qaylisid oo halkan waa rag baa la dilayay, maxaa loo dilayay, Isime ma jiraaney, dowlad ma jirto haddaa ku haysid, maxaad kusoo kordhinaysaa? Maxaad ka qabanaysaa?
Ma jiraan.
Waa la dilaya, waa la dilayaa dee.
Dadku meesha ka
Ma haddana waa la dilayaa, kuwa kalena waa sii dhimanayaan.
Adigana adigana waa lagu Adigana waa lagu dilayaa dee inaad adigana waa lagu dilaya, qofku wax waa lagu dilaya.
Maxaad ku kordhinaysaa? Dee anu diyaar baanba u ahay. Anu maxaanba hubka u wataaba, hubka waxaan u wataaba diyaar inaan dhintaanba diyaar u ahay.
Waa mahadsan tahay inaadeer, waa mahadsan.
Maxaa soo kordhinaysaa?
Waa mahadsan tahay inaadeer.
Adi maxaa soo kordhinaysaa marka?
Inaadeer, waa mahadsan tahay.
Salaamullaahi calaykum.
Inaadeer, meeshan qof walba caqligiisu hadlaa, waa mahadsan tahay.
Wabarakaatu.
War soo dhawow Sultan, Meeshan qof walba caqligiisu hadlaa.
Waay. Halkaasaa noo yaala laakiin waa iska madaxay.
Mudgala, mudgala.
Ma inaadeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Halow, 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 halow.
Amiir, waa mahadsan tahay. Qof walba meeshan caqligiisu hadlaa. Sultan, sii daa, sii daa, sii daa.
Kow, laba, kow. Fiqi, horta waa ku salaamaya dhammaan, waa salaamaya odayaasha meesha saaran iyo inta hoos joogta, horta waa salaamaya. Ne horta topiga yaa la leexin, baasha guud ahaan baa u hadlaynaa, gobolka Mudug iyo masiirkiisa iyo arrimahaas annagu ka hadlaynaa. Waxyaalaha inaad ii gala mud ii gala taabta, waxyaalaha horta foosha xun ee markasta inaad gobolka Mudug horta kusoo noqnoqda ee waxa weeye gobol ahaan aan gobolada kale uga hooseyno iyo waxa weeye sumadda iyo magaca aan wadano, foolxumada shacabka aan ku dhex leenahay weeye. Horta waxaana ka hadlayno xaq baana u leenahay, sababtoo dhalinyartii gobolka Mudug kusoo kortay, kusoo barbaaray, joogila uga cararaya waxyaalahaasoo kaloo miiran waxa weeye baan nahaa inaan ka hadalna xaq baana u leenahay. Inaad yaro horta gobolka dhalinyarta iyo markii dadka gobolka jooga markii laga soo tago, sideedaba laba ciladood baa gobolka haysata, laba meelood baa laga haystaa. Waa kow, waa horta waa maamulka. Soo qabo abri, soo qabo. Kow horta waa maamulka, meesha koowaad oo laga haysto ee gobolku inaad ka dhaqdhaqaaqi layahay ee foolxumadaas iyo dilkaas 24-ka saac taagan. Horta meesha dhibaatada koowaad oo naga haysto horta waa kow waa maamulka. Labana waa isimada, odayaashan baastiriinta iyo koofiyad baclayaasha iyo koofiyadahan qaba ee sawirka ku wada gelaya. Horta waa labadaas cid. Fiiri gobolka Mudug maantay, aniga haddaan anigu isin reer u ahay oo reerkaygu maanta fidmadwadayaal ay yihiin, oon intaan qabto ilaa qabashadooda waan leeyahay, aan reerka qoyska kale iga soo horjeeda aan la xeerto, maalinka wiilkiina uu wiilkaygaa dilo tiirka ii keena, idinkoon ka hadlin igu soo wareejiya gebigiisaba tiirkan geenaya, waa brenia idinkoo u jooda. Maalinka midkayga uu wiilkiina dilana waa nigu wareejinaya, si toosa tiirka u geeya. Inaad gobolku hadduu ku dhaqmi lahaa, inaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan labeenta iyo waxa weeye haldoorada gobolka Mudug maalin kasta usoo baxa iyo dhalinyarada aan la garaaceen oo la dileen oo madaxa bad looga dhufteen. Gobolka Mudug maanta haddii la dhaho, fiiri Soomaali markaa dhex gashay, Soomaali gobolka keliya oo ku suntan weeye dhiig, in dhiig la daadiyo oo qofka uusan garanayn. Maanta anugu haddaan gobolka qori ku dhex qaato, ma kala qofka Gaalkacyo maanta jooga ma kala garanayo kan uu dilayo iyo kan waxa weye asaga dilaya, wallahi bus kala aqoon. Waraa haddeer maalin dhawata gobolka anoo saa Gaalkacyo dhex maraya oo gaari waxa weeye beensala saaran baan waxaan arkay nin dhallinyaro ah waxaa iga soo horbaxay dhalinyarta adugu macquulka ragga odayaasha baa iga soo horbaxay. Saan waxaan niyaddeeda kusoo dhacday, fiiri, kuma wax kale kuma soo dhicin, niyaddeeda waxa kusoo dhacday ninka dhallinyarada ah ee mas-uulka weeg ee maanta Gaalkacyo dhex lugeynaya, goormaa geeridiisa Facebook ku dhex arki doontaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buse fikir kale niyaddeeda kusoo dhicin. Magaaladii baana dhex maraya ninkan sawirkii hadda meesha marayo lugeynayo caafimaadka qaba, goormaa Facebooka ku arki doonta sawirkiisa isagoo biri la leeyahay Gaalkacyo waa la dilay ama aanaa loo dilay ama wax weeye si kalea loo dilay? Ilmaha reyaalow, xaqiiqada markaan ka hadalno, odayaashan koofiyad baclayaasha ah ee maan gobolka jooga ee lacagta iska qaadanaya ee caloolihii intaa la ekaadeen ee siyaasiyiinta isimada noo sheeganaya annaga ee waxa weeye dhalinyarta isku laynaya. Fiiri, maalin walba wiil baa intuu soo kaco wuxuu dilayaa mid kii shalay wax dilay baa Gaalkacyo ku dhex qayilaya. La aadi mahayo, la taaban mahayo. Yaa la dilayaa mataqaanaa? Kan waxaa la dilayaa labeenta ah ee maanta reerka ku jira ee maanta gobolka isdhihi karo berri wax u qabanaya weeye ninka la dilayo, waxa weye madax xabad lagala dhacayo. Dhibaatadu marka wax hal qoys haysta maanta ma aha. Tusaale yar baan siinaya: inta jifo oo maanta Gaalkacyo dhexdeeda ayagoo wada degan aana isugu dhex taallo oo qori isku wada raadinayaan baan nii sheegaya. Ee dhegeysta, anaa hadda nii tirinaya. Carab Saalax iyo Dir waa is haystaan. Dhegeyso, Leelkasa iyo Sacad waa is haystaan. Carab Saalax iyo Reer Khalaf waa is haystaan. Reer Khalaf iyo Reer Cali Maxamed waa is haystaan. Reer Mahadi Maxaa Cumar waa is haystaan. Reer Cali Sugle, Reer Axmed waa is haystaan. War waa jifo kasta oo maanta Gaalkacyo tegan saas isku dhex raadinayaan, labalaba isku qoriba madaxiisba isku wada raadinayaan. Waa dadkii gobolka deganaa, waa dadkii la rabay inay waxa weeye ka taliyaan aayaha gobolka iyo mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa. Maanta dhalinyartii gobolka Mudug meeda? Bari iyo waxay wada carareen iyo Nugaal. Garow waa maanta wada shidan. Ilaahay baan ku dhaartay, Garowa si u shidantahay waa yaabaysaa. Waxa jooganaya waxa weeye waa dhalinyartii gobolka Mudug weeye. Maxay qabanayaan? Etoobiya ayaan dhaweyta tegey, dadkii oo dhan xaggaasu wada carareen.
Salax iyo tuulooyinka waxaa tegey gobolka Mudug u dhow. Dadkii odayaashii meesha joogo dhan xaggaasay wada aadeen. Magaalada waa bannaanta, waa haawanaysa. Islaamo yaanya gadanaya iyo moos baa jooga. Ilma aryaalo, marka anaa runta nii sheegaye, odayaashan gobolka jooga ee ismada isku sheegaya ee koofiyad baclayaasha ah ee qabiilada lacagta ku qaata, qaab qabiil lacagta ku qaatay, calooluhu barareen, kow horta waa in gobolka laga qabto oo waxa laga bedelo. Lambar labo, dowladdan maamulka sheeganaysa ee gobolka Mudug 24-ka saac usoo doonanaysa, waraaday gobolkii ma dhisayso oo maalin walba gobolkii biyaha dhex yaalla oo qabaa'ilada is haysta ma kala qaban karto oo hubka dhigis hal habeen kuma samayn karto. Hal habeen wallaahi ba isku samayn karin. Hal habeen lama dhihi karo qof Gaalkacyo qori wata qoriga hala dhiga lama dhihi karo. Talada marka anigu aan soo jeedinaya waxay tahay gobolku inaad nabad uu ku heli karaa waa in kow qabaa'ilada magaalada isku haysta dhan hubka dhigis lagu sameeyaa, ta magaalada ciidan la keeno oo dhalinyarta magaalada joogta ciidan loo qoro. Haddii dowladdu aysan ciidan kale keeni karin, dhalinyarta magaalada joogta inta ciidan loo wada qoro, kow horta magaalada in hubka dhigis lagu sameeyo, qabaa'ilada dhan hubka dhigis lagu sameeyo, waa sababta keliya lagu kala badbaadi kara. Inaad waana salaamaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. May, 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 ina adeer dee muud iga gal hadalka. Hadalka nin baa iskale, anaa qaybinaya. In adeer muud iga gal hadalka ninka iskale anaa siinaya.
Hadalkana noo soo kooba.
In adeer hadalka ninka iskale anaa qaybinaya, hadalka muud iga gala, bilaahi caleyk.
Haye, bal qaybi, qaybi, haye.
Shaakir baa iskale. Shaakir soo dhow inaad Shaakir sii daa.
Shaakir waa kee? Ninkaa ku Iga hormar weeya.
Doona kookooba. Ah, Shaakir baa iskale.
Waan salaamay dhammaantiin.
Salaamullah, salaamullah, sii daa.
Yahow, qodob baan xoojinaya oo ninka ka hadlay.